Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaan, bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, aabbayaal, hooyayaal, abaayayaal, abuubayaal, abtiyaal, adeeryaal, eedayaal, awoowayaal, ayayayaal, abshaxanyaal, abuulanyaal, jiiraanyaal, mas-uuliyiinyaal, muluqyaal, madaxweyneyaal, xildhibaanyaal, wasiiryaal, agaasimayaal, guddoomiyeyaal, culamaa udiinyaal, macalimiin iskooleyaal, ardaydoodyaal, macalimiin dugsileeyaal, kitaabtoodyaal, asxaabyaal, ganacsatayaal, fundiyaal, faryaamayaal, ilaa geeljirayaal, waa salaaman tihiin. Kusoo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine, waktigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faliyahaa soo farjihaaye, fiirsadayaal, veerinayisyaal, anfarahey wixii bafulo waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka: xiisadda Galmudug oo shidan. Madaxweynaha Galmudug Xaaf ayaaba madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyihii baarlamaanka xabsi guri ka dhigay ama xabsi guri geliyey, isagoo odayga ka cabsanaya baarlamaanka sidii Hirshabeelle inay go'aan ka gaaraan. Waxaana dhacday wixii oo odayga filaayey markii baarlamaanka ay cod gacanta ah ay xilkii ugu qaadeen madaxweyne Xaaf. Xaafna weli wuxuu leeyahay aniga le waaye madaxweynaha Galmudug. Xaafna waxaas dhahooyaa madaxweynaha Galmudug aniga le waaye. Waa qodobka koowaad ee barnaamijka Faaliyaha Qaranka. Qodobka labaad, ciidanka AMISOM oo iyadoo maalin duhur ay tahay dadka dhan indhahooda shanta yihiin waxay dardareen baabuur muwaadin Soomaali ah. Allaahuma najina. Baabuur muwaadiniin Soomaaliyeed ay saaran yihiin ay dardareen ilaa kilomitr 4, ilaa number 4, ilaa Zobe waa jiidaayeenaa la dhahay. Shacabkana sidii mukulaal dooli wadata camalay u bursaayeen, waa ka daba ordaayeen. Waxyeelada AMISOM dadka ay u geysanayso, guddoomiye Taabid tiirka Muqdisho ayaa ka hadlay. Taabid ayaa ka hadlay tiirkii Muqdisho. Dadka la dhibaataynayena la kulmay ama dadkii la dhibaatayna la kulmay. Taabid ayaa ka hadlay, dadkiina la kulmay. Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Saddexaad, siyaasadda cakiran ee Soomaaliya una dhexaysa maamul goboleedyada iyo dowladda oo isku tuurtuur naqatay. Xilkeeda waa la waayey, xalkeeda waa la waayey. Siyaasaddii waxay naqatay isku tuurtuur oo u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Laakiin horta madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ayaga shantoodaba odayaal dhaqameed ma laha miyaa? Haa.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ayaa sheegay ama ou sheegay in ay imaadaan Kismaayo maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda si uu u dhexdhexaadiyo. Madaxweyne Axmed Madoobe, ku dayasho ayaad mudan tahay, muwaadin dhab ah oo Soomaaliyeed baa tahay. Dowladda Turkiga waa taqaaniin, safaaradda ugu weyn ayay waddankeena ka dhisteen, safaaradda ugu weyn ay waddankayna ka dhisteen Turkiga ee Africa. Xarunta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku tababarayaan oo ayadoo weyn oo ayadana weyn aadna u qurux badan waynoo dhiseen. Xero weyn, xero weyn oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu tababaraayo ayay iyadana noo dhiseen oo aad iyo aad u qurux badan. Yaaqay, maxaan ugu abaalgudnaa kooxda fanka Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku heesay af Turki, hees waxqabadka Turki ee Soomaaliya ay u qabatay hees ka turjumaayo oo af Turki ah ayaa waxaa ku heeseen fanaaniinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maasha Allah. Qodobka shanaad i eegayaal waa sheekadii Kalamaan. Ilaahow iskumaan naga yeel min Raas Kamboni ilaa Lowiyo Cadde, Rabbiyo Soomaaliya adduunka meel walbo joogta ilaa Shiinaha, Ilaahow Rabbiyo isku maan naga dhig. Ilaahow qaluubtayna isku fur, Ilaahow laabteena burcad isku mari. Aamiin dhaha. Ayadana waa diyaar. Qodobka lixaadna waa ama qodobka lixaad waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo aalaaba nabarka shaata mehani noogu akhriyo eeboogay Maki Xaaji Banaadirna waa diyaar. Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo dhugtayaal iyo dhehdayaal, aabba hooyo ee tuzetyaal, mar labaad angni akhriyo khorobara warka ugu door karo awo aweedso. Xiisadda Galmudug oo shidan. Madaxweynaha Galmudug Xaaf ayaaba madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka xabsi guri, xabsi guri ayuu ka dhigay, xabsi guri ayuu geliyey. Madaxweynaha Galmudug Xaaf ayaa wuxuu xabsi guri geliyey ama ka dhigay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyihii baarlamaanka, isagoo odayga ka cabsanaya baarlamaanka sidii Hirshabeelle inay go'aan ka gaaraan. Waxaana dhacday odayga wixiis ka cabsahaayi ama wuxuu filahaayi markii baarlamaanka ay cod gacantaag ah ay xilkii ugu qaadeen Xaaf. Xaafna weli wuxuu leeyahay anigii ayaa ah madaxweynaha Galmudug. Ilaa fool ku taala, dhegna dhafooray ku taala. Warkaasi waxaa inoo haayo noo soo fiiriyo, noo soo faatay oo noo soo foorneeyey oo fandhicil u soo qaatay yaa waaye? Waa abbahaa, abbahaa dhan dhan dhan.
Awo wax niga qarsan male, wax kasta waa ula socotiin cawi iyo maalinne adduunka wixii ka dhacaya waa ogtiin. Xaaladda Galmudug meesha ay taagan tahay shacabka Soomaaliyeed ee aada u fahansantiin. Ha ahaatee sheekadii madaxweynaha mudanaha Galmudug madaxweynaha ka ah markii sheekada Qadar Asiiri Qadar ma aqoonsan Khaliijkan ula jirnaa heshiiska Khaliijkan qaadana markii siri waxaa soo baxay dad badan oo arrintaas ka soo horjeeda oo dheheen qaarkood waxay ku mamarsiyoonayaan war dowladda dhexa waxay go'aan ka gaartay lamadan carab isdagaalooyin inaa dhexdhexaad laga noqdo. Adiga sababta Khaliijka aad u raacday oo Qadar xiriirka ugu jartay maxaa waaye? Usigana waxaa sameeyey waxaas isku dayay inas awood aas isticmaalo guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiyihii ku-xigeenka iyo wixii kale oo adiga magaciisa arrintaas qaadacay oo diiday oo kasoo horjeestay dhammaan waxaas yidhi xabsi guri waaye. Ciidanaana la kordejiyey, waxaa la yidhi meel laysku dhaqaaji kara male. Markii as isdhahaaya hadda waa neebsa kartaa marwaxadaada iyo mukeefkaaga shido galaaskaa biiqawoob cab kuwii waa kaa dameen as isdhahaye Waxaa ku soo baxeen dadkoo la dhaho garmakhaatayaal, waxaana waaya xildhibaanada ama baarlamaanada Soomaaliya ka jiro. War baarlamaan kugu soo jeestaan ku dhahay iyo afar derbi kugu dumaan, afar derbi kugu dumaan roon. Xildhibaanadii fartaataago way galeen, waxay dhaheen mooshinaan ka keenay wadaadka usagana macalinka weyn xilka waa ka qaadnay. Arrintiina hadda wadaadka aad iyo aadas u murugsan yahay, sababtoo ah war xildhibaana lagaa soo adeejiyey waxa kuu roon adoo waraaw meel mugdi kuwa helo. Hadda xildhibaanada yaaba kacay, owal waxay ahayd nimankan kale oo siyaasadda oo meesha madaxda ka ah ay arrinta taagnad. Hadda xildhibaanada haddii kaceen, war sheekadan ma u moodin inay cirka isku shareertay? Haddii la daminin debkan ama wax qaboojii loo keenin, basbaaska si kasta as u kulul yahay, liima dhanaan haddii lagu daro waxaa laga yaabaa kuleelkiisa wax yar inas dega. Marka dadkan haddii laga gaarsiinin arrintan cirkay gelaysa. Aankaala aankaale awow xildhibaan le far haddii iskugu soo taago wareer waaye. War waddadii madaxweynihii Hirshabeelle Cosoble la marsiiyey jidkii mustaqiimka ahay, Xaafna usana xaajiyow jidkaasaa kuu yaalaa, magoo nasiibkaaga qabtaa.
Galmudug waxay leedahay qaanuun ay wakiil uga yihiin baarlamaankoodu. Howl kasta oo sharci ahaan u qabtaanna waxa ay mudan yihiin haddii wax laga tabanayo inaan qaanuun ahaan lagala xisaabtamo, la iskuna qanciyo sharciga, maadaama uu sharcigu ka sarreeyo qof kasta. Taasna ma aysan samayn mudanayaasha yimid Cadaado, iyagoo ka doorbiday xeerjajab dano gaar ah ay ka lahaayeen, mana aysan la kulmin xubnaha baarlamaanka Galmudug. Qodobka labaad, waxay ku guuldaraysteen in madaxda loo haysto afduubka 25-kii bisha ilaa 29-kii bishii sagaalaad 2017-ka oo maanta ah ay xornimadooda u soo celiyaan.
Dadaali laheeda iyo jiifa laheeda xildhibaan far kugu taagan ayagoo cirbid kugu mudan camal waay. Universal TV, faaliyaha qaranka, Muqdisho abaha.
Qodobka labaad, ciidanka AMISOM iyadoo duhurnimo ay tahay, maalin caddeey, la jiifin loo jeedo, waxay dardareen baabuur muwaadiniin Soomaaliya saaran yihiin. Waa dardareen, dardaroo keliyii ma uga ekeenin, waa jiideen afkood gafuurkood oo baabuurka gafuurka weyn oo ii ku og ay ku qaadeen, waa jiideen Number 4 ilaa Zoba, sida warka uu qoraayo. Soomaalidana waa daba ordaayeen, mukulaal dooli afka ku wadata camal, dhawaa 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 dhawaa. AMISOM dhibaatooyin fara badan ayay u soo geysatay shacibka Soomaaliyeed, laakiin arrintaasi waxaa ka hadlay oo dadkii la dhibaateeyeyna la kulmay tiirka Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Warkaasna waxaa inoo haya waryaheena Fu'aad Qowdhan. Qowdhan dhadhadhadhadhan.
Ciidamada AMISOM ee dalka jooga baabuur bay waaweyn bay wataan, waddooyinka meel walba way maraan. Haddana taa dhibaato weyn ba waxay u geystaan dadka gaadiidka wata iyo dadka shacabka ee suuqa maraya. Intay jiidhaan ama ay derderaan ay iskaga tagaan. Dhacdooyin badanna way ka dhaceen dalka, ayaga oo dhib weyn u geystay dadka masaakiinta ah. Marka cid la xisaabtanta iyo cid dib u sii fiirisaa, ama shicib ahaado ama dowlad ahaado, may jirin. Dhacdadan iminka ugu dambaysay isgoyska number 4 ayay ka dhacday. Qoys faamiliya oo gaadhi iska watay oo iska habeehaa ayay gaadhigii ku dardareen. Sida u jiidanayeen gaadhigii ayaabay isgoys kale ku geeyeen. Sidaana uma eegin, meeshiina waa iskaga dhaqaaqeen. Marka waa arrin aad iyo aad qofka maskaxdiisa uga weynaata. Markaa guddoomiyahan gobolka Banaadir waa kii mar mamnuucay ee yidhi AMISOM maalin ma mari karto, habeen mooyaane.
Marka ay 12-ka habeennimo ay gaadho wixii ka dambeeya ayay mari karaan. Markaa dhegba looma dhigin, halkii ay shantu marayeen ayaaba iminka 70 ay marayeen. Marka waa arrin aada u cajiiba.
Marka ugu horreysa waxaan ku heshiinay in dee dhibkii dhacay oo horey uga hadleen inay ka xun yihiin ay muujiyaan, inay ka xun yihiin ay muujiyaan, kana garaabaan dhibkii runtii dhacay. Taas waa midda ugu horreyso. Midda labaadna, sidii aan ka sugeynay AMISOM oo ahayd isla xisaabtan, waxyaabaha ay ku dhaqaaqeen waxaa ka mid ah in sida hadda naloo caddeeyey in darawalkii iyo taliyihii aan convoygii ama aan baabuurtii isla socotay ee falka ku lug lahaa la xiray ee labaduba xiran yihiin, baaristuna ay socoto. Midda ugu dambeysa ayadana waxay tahay in labadii in intaa kadibna baaritaanka markuu soo gabagaboobayana AMISOM ay diyaar la tahay markuu soo gabagaboobo inay magdhow siiso muwaadiniintii dhibka soo gaaray, gaarigooda dhibka ka soo gaaray.
Shacabkii dareenkoodu kacsanaaye arkayee u jeeday in gaadhigan gaadhigoodu ay jiidanayo, isku iska kala geynayo, bal shacabkaa bal aragtidooda bal ila eega.
Saddex baabuur oo Amisom isdaba hayso oo gaari wiil yar oo Soomaali oo saaran yahay sidii forliifkii ku riixayso. Waa wada istaagnay, waa wada qaylinay, waa tuuriyeynay, cag waa noo dhigi waaye. CID da markuu sii maraa ciidanka oo CID da u soo baxay waa joojin waayeen.
Annaka dhan oo inta taagan waa wada istaagna, dhagaxaanan qaadanay si aan wiilka naftiisa u badbaadino. Hal qof oo soo baxdana waa weyne, gaari oo ku dhex jiray yaa naf waa looga soo baxshay. Haa, la jiidaay, gacmaha laga soo qabta, waa laga soo jiiday. Aadaan uga xunnaa.
Marka waa in lala xisaabtamaa, waa in dadkii ay jiireen, dadkii dhintay iyo dadkan iminka nool ee dhaawaca, waa in gebigoodaba laisku wada keena lala xisaabtamaa. Waa inu dadku ay noqdaan dad dad yeeshay ama dad dal leh, waa inay noqdaan. Fu'aad Xasan, Faaliyaha Qaranka, Muqdisho.
Qodobka saddexaad iyo eegayaal, siyaasadda cakiran ee Soomaaliya una dhexaysa maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda ayaa isku tuurtuur naqatay, xalna loo waayey. Laakiin horta waxaan weydiinaynaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, odayaal ma lahan miyaa? Odayaal dhaqameed ha waa leeyihiin. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe ayaa wuxuu isugu yeedhi dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya in ay imaadaan Kismaayo si uu u dhexdhexaadiyo. Maasha Allah, xashaa lilah, mudane madaxweyne Axmed Madoobe, ku dayasho ayaad mudan tahay, muwaadan Soomaaliyeed baa tahay. Dhowr iyo kun jeer, dhowr iyo malyan jeer ayaad waxyaabo aad kaga duwan tahay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada aad samaysay oo wanaag ah. Haddaan nahay faaliyaha qarankana waa kaaga mahad celinaynaa, waana kugu hambalyahaynaa. Maasha Allah, Axmed Madoobe ayaa wuxuu yidhi Kismaayo isku imaada, anaa hee idin dhexdhexaadinaya dowladda iyo dowlad goboleedyada. Warkaana waxaa inoo haayo oo noo soo hubi oo si haaneed e mehaaney uu soo jeedi haayo waa Maxamed Weli Xaaji John, Maxamed Weli Xaaji Axmed John oo ku magac dheer Abba Johnka. Abba Johnka, dharararararara, kusoo dhawaa.
Maalmahan dambe waxaad malaysaa ama aad aragtaanba siyaasadda Soomaaliya inay noqotay mid ah midi midi ku taag, taasoo ah ama sababtu aanu iri ay tahay maamul goboleedyadii oo runtii isbeddel badan uu ka muuqdo, oo mar alla markii dowladda go'aan ay qaadato ayagana go'aano kala qaato. Markii la yiraahdo sidaan leenkan hala raaco oo saan wax loo sameeyo, ayagana inay leeman kala keenaan oo wixii dowladda ay ka soo horjeesato ama ay diido ayagana ay oggolaadaan. Haddana siyaasaddii saas ahayd oo midi midi kutaagga iyo iska hor imaadka iyo dhibka badnayd ayaa waxaan aragnay inay leedahay siyaasadda oday, odaygaas oo ah maamul goboleedyadii oo hadda runtii haddii la fiiriyey ama la qiyaasay waxaa runtii Dhexdhexaad ka ah ama oday u ah oo wax walba diyaar u ah waa guddoomiyaha ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo runtii aad iyo aad arrintaas ugu mashquulay oo aad iyo aad runtii ay ku noqotay wax ah problem, oo runtii sameeyey ama yiri haddii ay arrintu saas tahay oo dhibkaas maamul goboleedyada ka jiro iyo dowladdii dhexe dhibkaas ka jiro, anigaa gogol u dhigaayo, ha yimaadaano dhammaantood Kismaayaha la isugu yimaado si arrintaas aan u xalliyo oo ciddii gar leh iyo ciddii gar daranba loo kala ogaado oo looga wada hadlo oo loo wada ansixiyo oo hal markaas go'aan laysku raaco.
Dalkan wuxuu u baahan yahay in la wada tashado. Dalkan wuxuu u baahan yahay is-afgarad, wixii soo baxa in lagu dhammeeyo. Waxaan rabaa hadda ase Jubbaland oo maanta guddoomiyihii baarlamaanka, guddoonkii baarlamaanka, guddoomiyaha ku-xigeenkii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay hor fadhiyaan, inaan sheego inaan diyaaru nahay oon rabno inaan gogol dhigno Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland. Gogashaas oo marka hore ay isugu imanayaan madaxda dowlad goboleedyadu, oo aan rabno inaanu ka wada hadallo muxuu yahay doorka aan leenahay, muxuu dastuurku noo ogol yahay, dowladda federaalkii maxay leedahay, maxaan ka tabanaynaa, maxaa waddankan xal u ah, taladaan u gudbinaynaa maxay tahay, tabashadaan qabnaa maxay tahay, inaan annagu si furan u wada hadalno oo aan ka hadalno mathalan siyaasadda dibadda oo kale, sharciyan yaa u leh dowladda federaalka, maxaan anagu tala ku leenahay oo naga soo gaadhayo waxaa iyo waxaa iyo waxaas, stateku muxuu xaq u leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaas.
Si ay ahaataba isku soo wada duube, hadda odaygii siyaasadda mudane Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland ayaa go'aamiyey inuu gogol u dhigo oo isu keeno maamul goboleedyadii oo dhan iyo dowladdii oo halkaasna ku dhexdhexaadiyo. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo insha Allah. Maxamed Weli Xaaji Axmed, Universal TV, faaliyaha qaranka, Muqdisho.
Iyo eegayaal qorobka afaraad, dowladda Turkiga safaaradda ugu weyn ayay waxay ka dhisatay waddankeena Soomaaliya. Xaashaa lilah, intaasoo arday waxbarashay inoogu jiraan, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Xarunta ciidamada xoogga dalka lagu tababaraayo oo aad iyo aad u weyn oo u qurux badano waa inoo fureen Turkiga. Maxaan uga abaalgudeynaa? Waxaan uga abaalgudeynaa axsanta inaan dhahno. Okay, kooxda fanka Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay ku heesayeen hees af Turki ah. Luqadda Turkiga ayay waxay ku heeseen, luqadda Turkiga ayay ku heeseen. Heeskaasna wuxuu turjumayey ama wuxuu sheegayey ama wuxuu caddeynayey waxqabadka Turkiga ay waxa aadka iyo aadka iyo aadka loogu farxo ee ay Turkiga noo qabatay. Kooxda xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ku heeseen hees lagu qaadayo afka Turkiga. Heeskaasna wuxuu ka turjumayey waxqabadka Turkiga ayaa lagu ammaanayey ee waddankeena oo u qabtay. Ya okay, dowlad kastoo qurux badan, dowlad kastoo wax noo qabato waa u heeseynaa afkeeda oo u heeseynaa. Shiina a naqato, Kenya a naqato, Imaaraat a naqato, Sacuudiya a naqato, maxaan ku leeyahay Ukraine ha naqato. Hadda Turkiga ayaa nasiib u helay in luqadiisa loogu heeso, weliba heeskaasoo ka turjumayo ammaanta Turkiga uu leeyahay iyo waxyaabaha ay noo qabteen. Ilaa fool ku taalaahe, il aa fool ku taalaa. Soomaaliya iyo Turkiga inay walaal yihiin aan ii tuseenaa. Daawasho wacan oo wanaagsan.
Şimdi geçmişiniz, şimdiniz ve geleceğiniz. İhtiyac, ihtiyaç duyduğunuz dönemde bize nasıl yardım? Geçmişiniz, şimdiniz, geçmişiniz, şimdiniz ve geleceğiniz. İhtiyaç, ihtiyaç duyduğunuz dönemde bize nasıl? Somali Türkiye'de ve Türkiye Somali, Somali Türkiye'de ve Türkiye Somali. Hoş geldiniz Sayın Komutanım, hoş geldiniz Sayın Komutanım, Sayın Komutanım, Sayın, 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 Sayın Komutanım.
Iyo eegayaal, waxaa haddana diyaar idin ah sheekadii la magac baxday oo aadka u nacbanay, Kalamaan. Ilaahow iskumaa naga yeel yaa Rabbi. Meel walboon joogno, min Raskamboni ilaa Lobiyo Cadde, Shiino, Afghanistan, Turkiga, Soomaaliya, Australia, meel walboy joogto oo adduunka ka mid ah, Shiina madmadow waa la arki. Maxaa dhacay dheh? Soomaali waay, adoogoodaa Soomaali eh ama habartoodaa Soomaali eh. Shiina madow oo waxaa la arki gaagaab ma madow eh, kaali arag. Waxaa leedahay abo kuwan Xamar may ka imaadeen. Ilaahow meel walboon joogna laabteena burcad isku mari, Ilaahow qaluubteena isku du yaa Rabbi. Ku soo dhowaada haddana sheekadii Kalamaan oo inoo hee jilaayo wariyayaasha ama qaar ka tirsan fanaaniinta Faaliyaha Qaranka ilaa fool ku taala.
Awo dalaal horta ko waa ku daali, dalaalnimadan horta waa ku daali, wax badanna waa ku helisay wax u dalaalay. War maraakiib xataa waa dalaali jira. Hadda waxaan gali maamul goboleedyada madaxdooda, dadka dalaal u sii ah oo macnaa meel kasta joogaan, kuwaasaan ku xirti faraqa aan ku xirta muxumee baroogsankeyga waa bii xiran yahay. Hadda koo saaxiibkeygaan sugaay macaani eh. Anna waxa waaye waxaan rabaa inaan shabsado, waayo ana tuugaa lii maleynaa. Markii li arka qaabkee dad madax aan hor istaag, waxaa la isdhahaa ninkan turfatoora oo tuug waay, laakiin macaaniga ustumbugaa layahay waana la cadiimayaa. War qofkii arka waxaa las isdhahaa ninkan nin usu taajir ah waa wax ma u baahan usaaba lagu qaraabanaaba. Hay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Warab yaa.
Waa ku xamahay xagga markii soo socota hadda.
Ana naftay dhegtaasaan dhagdhag idhahaysi.
Hay, ii waranbo.
Alxamdulilah.
Haye, maxaa haysahay?
Ee wadaayo, horta aniga hoolihii kor waa soo dhameey. Ma fahmino, lacagna waa haayaa.
Haye.
Ma fahanti? Ninka odayga ahaa aa la rabaa in janjarada laga rido.
Ah, ninka odayga.
Ninka odayga ahaa ninka.
Horta cunuga dalaalana mogtahay?
Haa.
Mis ogtahay wixii nahay?
Haa, waa ogna, dalaalanahay.
Adna waxa waaye dadka dhan waa ku taageersan, waxay leeyihin ninkaas nin aamin waaye, beesadii lasoo qaado kunturaad iyo wax walba si xalaal isku dhiiba. Marka dalaaleedii oo maamul goboleedyadan u tegaynaa makasino hadda lacagna waa buuxdaa, lacag waa taalaa. Waa kaasee maa.
Adiga dalaal adhiin ana ceebeynin.
Haye.
Farsamo yaqaan adhisa hoosa u dhigay.
Ha.
Farsamo yaqaanan.
Waa tahay ala farsamo yaqaanoosana mo.
Haa.
Nagee nagee waa kala oh.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Hay, maxaa cabitaan qabaab leh noo dalab adi.
War cabitaan mu imaanin, ninkii dhan oo u imaanin mo oo usana waxa ahay.
Ee meeshan dukaan waaye, see camal see kaan.
Hotel iyo adduunya sugeys miyaa iyo meel fiican oo kaan arag.
Xafiis iyo hotel iyo meel macnaha oo qurux badan sugay.
Macaani war ma ogid.
Kaantiya seeban.
Macaani war ma ogid. War meeshaan
Samaysin daar waa kuwayta waa isalaangne.
Ha. Maya, ninkaana ku kasiiri wixii tahay no ma kasira adiga marka inaan ku barabo hotel iskugu sugaa in iskugu arko.
Waa shaqaysadaa maarada.
Fiire, nin gobol dhan mas-uulka ah inaad tahay markii uu sheegay hotel sugaa asiga. War sheeg.
Ani nin mas-uul eh oo dukaan gadaayo nafteyda.
Liifadaa la gadaa, liifat aano madaxa meel laga yahay.
Kan kasaase.
Haa, jabshamee jabsha.
Jabsho aqaba waay.
Hadda waxaan rabnaa ni arrintii hooshiyaan kugu imaanay wadaadkii.
Wadaadkii mas-uulka ka ahaay gobolkii adiga aad waxa ka ahayd ma fahmna dalaalka annakana dalaalena, laakiin farsameeqaa camal shay waa saaxiibkii.
Ifahansiib ma jira hadan waa arlaada waa nabadbaad jirta hadda maxana gali.
Maya, waxaan ku soconaa wadaadkii xagga Xaajiga in jaranjarada laga gamo.
xaajiga. Maya dan.
May taas go'aankaasaan soo gaarna anaga.
Hadan see wareegta hadan dooqasa shantay.
May kista waa wadna anaga.
Kista mayahay.
Wadna iyadoo jeegaan wadnaa kista waatan. Marka waxaan rabnaa in macnaa jaranjarada laga gamo.
Horta maanay dhegaysada saaxiiba in horta muddo badan hasal shaqeeyna. Horta lankaas lan oo dheelka hidaw ma horta. Lan oo legdina kasaw.
Runtaada.
Kaste. Lan oo odayaal dhan haysado.
Runtaada waay.
Lankiyo wali dadka dhibaay iyo qajaja wada dhan ba haagan.
Salaadiin iyo oday dhaqameed kulli waa haystaa gacanta ina soo jira.
Wali dhidhibi jirin haagi maartay meelaha ku shabay. Ma jira.
Wallahi billahi yaa ninkaan war ma hayo. Wallahi war ma haysid.
Aye.
Cawaa taagan tahay wallahi.
Afgooye Afgooye waa lagu shiri wixii oday ahaay. Afgooyes iskugu tegi.
Aye, ma sheegeen.
Makasino.
Aye.
Heer qurac.
Aye.
Dhangalow.
Aye.
Bare baraajis.
Bare baraajis.
Heer gambar.
Ka jiray son.
Hay.
Dhammaan.
Dhammaan odayaashii maho.
Aye.
Horta odayaashii waa
Maylaga shiri, maylaga shiri, maylaga shiri.
Maylaga shiray.
Aye.
In gardheero may ahayo siyaasad wadaadka.
Odayga.
Odayga.
Aye.
Jaranjaro in la rido.
Weliba janjaradan ridoo keligiis maaha. Ridoo fiicanaa la ridi rabaa ilaa laamiga isku.
Aan ogaanay haytan.
Haa.
Horta Afgoy horta walaa ruroogna dheegi.
Haye.
War mahay. Laakiin sug teleefanka dire.
Haa. Warkaan cad ma ogtide. Warkaan soo magaciisiyeeso. Jawaabaa la rabaa.
Jawaab ani siin sheegay.
Haa, haye haye.
Haye, u sheegay geeda.
Fiir fiiri. Lacag diyaar waayaa lacag.
Wali jawaab ani siin sheegay.
Day day. Anaa wado.
Haa. Waa bixina.
Dhargaas dhargaas.
Haa. Hayna keen. May gambar naga gad gambar.
Hay salaamanta yaa. Sug sug sug, hada ha iwadin adiga.
Haye.
Waa i khastaan niyo.
Haye, maxaa jira?
Ani ninkii hadda beenna waa usoo sheegay. Geedu waa haynaan dhahay.
Haa.
Wixiina yubaa isiisi.
Haa.
Waxna faraba ku hay.
Qoladii kalaa ka murugsan tahay maho.
Haa.
War ninkii hadda u dambeeyey rarafashaalka ku jira sis uu rarafahaay asagana walxaa la fahansiiyey waa toosi.
Haa.
Ninkii kalena diyaar waay, lacagtana waxaa loo bixinayaa maxaa kaa gala arrimahan dhan waxaa la rabaa inay isku dib u dhacaan. Cadna waxaa kaa codsaa wax lee ha ku dheelin waa ku tuugaa walaalo.
Wax ma ku dheela geeda dib.
Ninkii sakaraadka ahay nabturuqaa la siiyey, kii kalena beesada waaba la ogolyaa, beesa waa socotaan ku dhahay.
Saasaan rabaa. Taasaa muruga
Dadkan waa la khasaaday, wadankan waa la khasaaday.
Taasaa muruga.
Ninkaan dhegeysan.
Calaykum salaam.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Walaalkay.
Saana loo cayilaa.
Waa laga mid yaa.
Waa isku maqantiin, maxaa dhacay? Meeqa sac idin salaama agtiin aan taagnaay.
Sugba sug warkiis dhegeysa. Haye, maxaa rabtaa?
Maxaa waaye waxaa sheegaysiin? War i anfacay ma sheegaysiin base waa
May waxaa rabni ninka odayga iyo inaan jaranjarada ka ganno. Waxaas le
ninka odayga ahay jaranjaro gamow.
Aan ku heshiiheen kaas le warkaas le haano kaas.
War mala joogo, war maa joogtiin?
Maxaa joog?
War farsamadan qoota qootadan baleenkaa maa joojisiin?
Ma cabsi ma naga cabsiye?
Mana cabsiyoosa.
Cabsi ma aha. War nabada hadda noo soo iftiin. Ammaanaan helnay.
Haye.
Maxaa dhacay? Cadaaladaan helnay, nabadgelyaan helnay.
Khaqab la wareeri waaye.
Arjoog.
May watahay.
Joog.
Maxaan suubheynaa? Siyaasadii lagu wareera dadka maa la dhahaa wadanka xaqaa la rabaa, cadaaladaa la rabaa, wadaniyaa la rabaa, maa dhihi
Abaha midaan kuu sheegaa. Macaanii dhegayso.
Haye.
Wax badan wax waa dhudhunjiseen.
Haye.
Markaan dhimbilaa dhunji doontiin jooga. Ani waxaa idin sheegaa inaad salka dhulku dhigtaan.
May asalkeeni unka shaqaanoo taale ilaa maamuleedyada meel walba un soconaa xalka Soomaaliya raadinoonaa.
Dhamaatay akhi.
Adi akhi ma goo kartaa? Fiiri.
War anaga xal raadiyona maxaa suubiyoona?
Qabqab la wareeri, siyaasi wareeri.
Goya.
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 Haddii wax rabtidna xaafadana u imaam.
Warkaan waran ku sugaa.
May May nay khale.
Warkaan waran ku sugaa. Ma lahaana warkaan waran ku sugaa ani.
Adi goy bes.
Waayahay, waa isoo xasuusan doontiin.
Mac salaamo.
Waayahay, waayahay.
Saaxiibkey haye waa maasha macaani waa karaa.
Waliyo Boosaaso way kulushay.
Ha.
Imika annagii baa kaaca fadhiisanaynaba.
Haye.
Kuulal awgii maxaa ka soo doontay boodh u kacaya.
Mujadido dhidid kuleel.
Ma la joogi karo meesha.
Boosaaso bariba haddaad tagto waa nooca
Hooshiilan kuugu imaanay saaxiibkeena arrintii.
Ha, hawshii aad nooga iiga timid.
Ha.
Hawshii waa anigan imika waan waday.
Haye.
Sidaan u waday ayuun baaba xagga kale lagaga yimid.
Ha. Oy kuu qubneed.
Ay iigu wanaagsanayd.
Ha.
Ayuun baa xagga kale kubaddu iiga timid.
Haye.
Waaban la yaabay marka war.
Isbedelkiina?
La.
Meel fiican masku marwa.
Isbedelka.
Ha.
Isbedelku imika meel wanaagsan ba ayuu maraya, xagga kale u ridaynaaba.
Horta Boosaas meel fiican waa ka udhe. Isbedelka hadda la rabo hadda meesha anaka waa nala soo dhaweey.
Waa dhab.
Isbedelka la rabo adiga ma kula tahay ninkan in as aqbalay saacadaas soo socdo as xilka iska dhiibay?
Iska dhiib, haa.
Waxaan ku ori.
Waa dhameys miya?
Waan dhammaynaynaa, taa waa la dhameeyey.
Ha.
Isbedel baa loo baahan yahay.
Isbedelka cadaaba lagaa rabaa.
Hadda waa isbedel
Fiiri fiiri macaani u sheeg.
Cabsana wixii bees ah diyaar waay.
Ha.
Soo dhammayn wixii bees ah.
Ha.
Soo lacagtii ma haysaa?
Ha, waa ku siinaynaa. Indhaha waxba banaankaa soo bixinin, waa lagu siinaa. Lacag jeclaa ka maxasahay.
Roob camal ay kugu soo da'ay roob.
Okay, waa sidaan doonaya aniguna.
Aad sii doonaysi maho, anakana siin doonayna waxa waaye arrintan saacadaa soo socda ninkan waa dega aad doosid, ha lagu mashquulin, dhaqsi dhaqsiyaa la rabaa inaad kala tuurtid, mise maaha macaan?
Haa, saas waay.
Idinkuna.
Haye, lacagta anakaa keenin.
Haye.
Lacagta anaka.
Laakiin oo lacagta yaa ma idinka keenay laftii?
Ha. Anakaa ku siin.
Annaga ku keenay.
Mid kuusan baa la imanaysaa.
Aywa.
Aniguna waxaad iga filaysaa in sidaa aan doonayno.
Ha. Oo inaa la bedelo ee macnaha madaxa diin inaa la bedelo.
Madaxdiin inuu
Waay, marka ilaalaas haye.
Anigu fooqadaaqu maan garanayaa.
Kaash.
Diyaar waay.
Kaash.
So kaash maaha.
Ha.
Boorsadeeda weyn anigu in boorso weyn bu anigu aan wax ka arka
Annakaba hadda shaahna manoo shubin, waana qanacsanahaye, adna waa lagu siinaa boorso.
Shaaha laftiisa.
Ha.
Shaaha laftiisa.
Ha.
Meeshu waa kulayl.
Ha,
Marka waxaa ka baxaan moogtay iska tagaan.
War nimankiina sooma socdaan, waa imaanay, waa soo degnayna, waa yireen hotel iyo meel may ku lexdeen, maxaa ku dhacay?
Asalaamu calaykum wadaadka, waa kana, maasha Allah, xaaji waran.
Haddaan warkiina haye.
Ficanta xaaladaada?
Warrama idinka.
Waa ficina.
Haye.
Hay, hadalla akhbaaran kaa sugeyn, waa ujeednaa inaa hadda baabuurkaaga ka degtiye.
Anna idinkaa idin sugaay.
Dhib male intii halii halii noo taagneed, iska sabar, halii noo taagneed.
Waa cadaadaa imaahaynaa maydiino. Haye.
Haye.
Warrama.
Hay, maxaa haysaa? Maxaa haysaa? Nagadaa ku soconaya.
Aniga idinka Aniga idinkaa idinka war sugaayay.
Arrimihii maxaa ka haysaa?
Meelihii dhan waa soo marnay.
Haye.
Adiga lenoo dhiman.
Aniteedu waa iska sahlan tahay.
Haye.
Waa hee.
Waa iska sahlan.
Waa iska sahlan tahay.
Ehe.
Dhib ma jiro.
Haye.
Idinkaan wixii bahasha xaggiina jirtaa idinkaa idinka sugaayey.
Ee maya, meeshaan hadda joogtid ee 30 qof 40 qofaa isku dhidhiga, ma ogtahay?
Maya maya, war waa shan le waay.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Shan le ma imaadeen.
Shan le waay. Waxa Haa, shantana waa iska sahlan tahay haddii bahasha aad kordhisiin.
Waxaan kala faalsa waay. Haa.
Hadda shan geed oo cusub oo canabaan hadda abuuraa. Haddaa bahasha ii kordhisiin.
Lacagtad macaan haye, ninkaan fiirin.
Diyaar waaye.
Nimankii hadda u tageen ninkaana ugu roon shaqadiisa oo fudud kii dukaanka.
Waa iska diyaar aniga waxayga, ma fahantay?
Adi waxaada diyaar waay.
Ma la hubaa.
Lacagta diyaar waaye, akoonkaaga lagu shubaa, laakiin waxaa la rabaa sheekadan shanta qof ma isku dhegano.
War shantoodaaba meesha ka saaraynaaba insha Allah.
Ya.
Shan kaloo cusub.
Ha.
Shan geedoo cusubaan ku dhahay.
Ha.
Oo canabaan hadda abuuraynaa.
Bravo.
Maarta.
Warkiisa dhan ninkaan waa
Justo waay.
Baashaan waa og tahay.
Ha.
Cidka cirkay jid ka furtaa lacag waa og tahay.
Ha.
Ma fahmi?
Ha, hay hay.
Aan lacag helnabo.
Ha.
Waxna waa noo kala waaba noo kala
Ma okay waay.
Hay, bis saasaan rabnaa ya.
Saasaa noo ballan.
Hay.
Idinka waxaa idinka sugaa.
Shantan nin badiifkood inaa kicisid adaa lagaa rabaa, annakana beesada inaan keeno.
Oo lama jibaar ka dhigtiin.
Ha, weliba doorasho, weli waxaan rabnaa meeshaan doorasho deg deg eh oo lagu aflaxa inay ka dhacdaan rabnaa.
Haa, oo dadka dhan ku farxaan.
Hadda waxay ku xiran tahay jeebkiina, waa ogtihiin.
Ha. Bis waaya jeebkeen jeebab badanaa ku isku xiran yahay, waa la keenaa wixii doolar eh.
Okay, Dhinacaan dhag ka soo siiya, anna dhinacaanaan
Abuu bidaara lagu hayaa.
Waa qosle iska dhaaf.
Insha Allah, ina keen, ina keen.
Hay, salaamu calaykum.
Khayr ha isku Insha Allah.
Hay hay. Nabadaa gale.
Iyo eegayaal, haddana waxaad ku soo dhawaataan, waxaa la soo gaaray waktigan shaashadda xoogaa yar hee aan kas ugu siinayay ee boogay Xaaji Maki Xaaji Banaadir, Xaaji Maki Xaaji Banaadir oo mar dhow waddanka ku soo naqday kadib markuu ka yimi oo soo gutay ama uu soo gutay waajibaadkii xajka. Alxamdulilah, Allah ka aqbalo, waddanka iyo ummadda Soomaaliyeedna usoo daceeyey. Xaaji Maki Xaaji Banaadir iyo wargeysyada waxay qoreen wax yar aan idin baneeyo.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal stuudigiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Dal Waa Dalkaaga. Wargeyska Dal Waa Dalkaaga boggiisa koowaad ee maanta wuxuu ku dahfuray qof kasta oo xiiseynaya amaba jecel, si kalsooni leh u jecel dalkiisa iyo dadkiisa, markuu hawada amaba xuduudaha dhulka iyo badda uu dhaafo, wuxuu dareemayaa hilowsho aan baaxad lahayn oo aada u fog oo dalkiisa uga imaanaya, isagoo aan weli meel fogba gaarin oo safarkiisii bilow ku ah. Wuxuu yidhi wargeeska Dal Waa Dalkaaga, wuxuu yidhi isaga keliya ayaad ku leedahay koonkan, isagaad ku abtirsataa, isagaad leedahay, isagaa xuquuq kugu leh, isagaad ku leedahay, isagaad aaminsan tahay, isagaa ku aaminsan, isagaad taqaanaa, isagaa ku yaqaana, isagaad fahansan tahay, isagaa ku fahansan. Laakiin wuxuu yidhi qoraha maqaalka Dal Waa Dalkaaga, markii aad noqoto shisheeye kalkal ama xiiseeye dal uusan lahayn, shisheeye kalkaal amaba xiiseeye dal uusan lahayn, xiiseeye dad uusan ahayn, sababtoo ah dalkan ayaan u dhalanay, waxaa nala yidhaahdaa Soomaali, waana la yaqaanaa adduunyada. Bil 27 kuma nihin, waxaan ku nahay bil 14 ayaan ku nahay. Sidaa darteed qof kasta oo muwaadin ah waxaa ka go-an inuu la yimaado dal jacayl, inuu ka fiirsado safarada huuhaahda ah, tahluukada badan, dhibaatada badan, khatarta badan oo uu u bareerayo. Waxaan ka badnaa taas ayuu yidhi qoraha maqaalka Dal Waa Dalkaaga. Tahriib wax aan dhammaad lahayn ma jiro, laakiin dadka waxayba dhahaan tahriibta aan dhammaadka lahayn. Wax walba way dhammaanayaan, laakiin aan dhammaadka lahayn dadka ku biirinaya waxay miisaameen xawliga safarada tahriibka ay ku socdaan. Kuwa dhammaanaya waa kuwe? Waa annaga. Kuwa badda ku dhammaanaya waa annaga, waa dadkeenna, waa walaalaheenna, waa caruurteenna, waa wehelkeenna, waa sokeeyaheenna. Kuma daaban karno haddii aynu nahay hal abuurada Soomaaliyeed. Kuma fiirsan karno mar walba, maalin walba inay qoos ooyaan, maalin walba inay qoos ooyaan, ka ooyaan caruurteedii ima soo wacaan, nambarkoodii male, badiyaa lagu dhammaaday, kan sida kansaan kansaan. Maxaa keenaya? Dal jacayl ayaanba oolin meesha. Inta ay ku dambaysana waa in dhinac oo tiryar. Walaalayaal, waxaan isku boorinaynaa dalkeennan Ilaahay uuna siiyey inaan u duceyno, Allah u tuugno, jeclaano, u hiilino, wehlino, aan cidleynin. Ogow, waxaad ka tegtid way kaa tagaan, ayuu ku soo gabagabeeyey wargeyska Dal Waa Dalkaaga boggiisii koowaad qormadiisii maanta. Iminkana waxaan galaynaa qeybihii ah wax ka baro suugaanta iyo maamaahooyinka Soomaaliyeed. Suugaanta waa deeq aliyo derejo dheeraad ah. Suugaanta waa deeq aliyo derejo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xiran karo curinta deeleyda, dadweynaha ku soo jiidan karaa alla qofkuu doono.
Digtoonaada Soomaaliya dalkan axwaashiisa, dib inaad u eegtaan mar kale danyarta xaalkooda. Isku daya, Allah deeqbaxshee dejiya laabtiina. Haleesdilo dow maahee midyaha ku celsha daabkooda. Dib u fura dariiqadii nabadda, gogashii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaala ahoo diin iyo caqiidiyo hiddaba ku kala duuneyne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya, Allah deeqbaxshee dejiya laabtiina. Haleesdilo dow maahee midyaha ku celsha daabkooda. Dib u fura dariiqadii nabadda, gogashii daaweynta. Duruufaha wax baa lagu bartaa qofka dareenkiisa si daahfuran inuu uga waramo wuxuu danaynayo. Haloo daayo, waa mudan yahay dib u heshiisiinta. Ku dabaqa kitaabka iyo sunnada dawacad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarka iyo boogtiyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaaliyeed, dagaal lama rabee nabadda doon doonaa. Dadkaygow, colaad lama rabee nabadda doon doonaa. Tolkaygow, dagaal lama rabee nabadda doon doonaa. Iscaafiya dadkiiyo dalkan u tura diriirtan soo yaalka, qaabkii looga daawoobi lahaa furo dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashibuu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasilay, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Muqdisho inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Banaadir inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Abaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandar kheyr allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maahmaah. Waxaan ku bilaabaynaa: nimaan dhul marin dhaaya male, xanfar la'aan xaansho ma buubto, dooli dheedheeshiisa mukulaal dharaskeeda waaye. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa gacan iga siiyey Guuleed Cabdi Salaad Khaarey iyo Axmed Cali Bare Axmed Xafaara. Wargeeska waxaa soo diyaariyey, soo mariyaalkan nag soo jeedinayay anigoo ah Xaaji Maki Xaaji Banaadir Burfol Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Anagoo isku duuban waxaan ku dhaafeynaa nabadiin nool, kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo dhugtayaal iyo dhehdayaal, aabba hooyo, A to Z, A to wowyaal, waktigaan oo kalena waxaad iga barateen hee inaan hee inaan hee inaan hee Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera waligiine. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera waligiine, taageera waligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo. Soomaaliya yaa Rabbi, Ilaahu Rabbi o Raxmaano, Ilaahu mid khura naga yeel. Yaa Rabbi, abtiyo eesimo waa nahay. Yaa Rabbi, ummadda Nabi Maxamedaan nahay. Yaa Rabbi, Ilaahu adaa isku midib naga dhigi, Ilaahu isku maan naga yeel. Haddana Ilaahow Rabbiyow dhexdayna biyo qaboob, ilaahow laabteena burcad isku mari. Yaa Rabbi Raxmaan, ilaahow mid khura naga yeel, ilaahow mid khura naga yeel, ilaahow tafaraaruqaan, brobleemkan, dhibkan, rafaadkan, ilaahow Rabbiyow naga bixi, ilaahow baqayda dhiman baqaysan, ilaahow canaantii cafi ka dambeesi. Aamiin, aamiin yaa Rabbi. Haddana waxaa idin salaamaya iyo eegayaal dhammaan wariyayaasha Faaliyaha Qaranka, Xaaji Maki, Xaaji Maki, Xaaji Banaadir, Xaaji Maki, Xaaji Banaadir, Maxamed Weli Xaaji John, Maxamed Weli Xaaji Axmed John oo ku magac dheer Abwaan Abajoonka, Abwaan hee Abajoonka. Waxaa kaloo idin salaamayaa Fu'aad Khowdhan, waxaa kaloo idin salaamayaa Bahaa, waxaa kaloo idin salaamayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahu afkeyga beenka haay, Aamina Macow Cabdulle. Waxaa kaloo idin salaamaya Triple A, waa Cabdikhani Triple A, marles khadka soo galaa insha Allahu. Xagga kamerada waa Axmed Cali Xafaara, deeyaha, duubaha, diyaariyaha, dejiyaha waa yarka sanadka jalaqsane Guuleed Cabdi Salaad Kharey, iyo anigoo ah magacyadii hore laisku wici jiray aan idin soo xasuusihaa, barisamaadkii mudane iyo waxaa iyo ma jirin. Anigana magaceega waxaa la yidhaahdaa Jaalle Cabdi Muridi Dheere Ajakis, waa Jaalle Cabdi Muridi Dheere Ajakis, Jaalle Cabdi Muridi Dheere Ajakis.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.